Soomaalidii aynu u dagaalamaynay dagaal bay kula gashay. Xasan Sheikh dheh, kuwii kale dheh, kuwii kale Daarood dheh, cid waliba macnihii maamulkaaga cid raalli kaa ma jirto. Kii markaad aad Daarood u baabiisay oo haddana aad Hartiya Daarood awgii u baabiisayna, oo aynu moodayna islahayn inay naga dhaadhiciyay Daarood iyo Harti baa wax kuu diidan, Xasan Sheikh baa wax inoo ogol, oo aynu run moodno. Anigaygan xitaa aan 2 sannadood halkan durbaanka ka tumayey, oo aan tolkay caayayey, oo aan Majeerteen caayayey, oo aan Daarood caayayey, oo aan layga aan islahaa iyaga wax kuu diidan na, waxaan ogaaday inuu kiina inuu nin igu danaysanayo uu yahay oo Xasan Sheikh yahay keliya. Maamulkaygana uu noqday uu u haystay inuu marna Puntland kula dagaalamo, marna Somaliland kula dagaalamo, marna uu kula heshiiyo yidhaahdo Isaaqo waan idiin soo celinaya, wax xildhibaanada ma isiinaysaan, anaa cadaadinayo oo idiin soo celinaye, marna uu Siciidanaya waa kuu soo celinayaaye, ma ila fadhiisanaysaa, ma ila heshiinaysaa, oo annagiiba naga dhigtay wuxuu silad ku dhigto ku wato. Okay, hadday saa noqotay, anigu taan raba waxa weeye aan ka hadlaya inaad fikirkuna wuu isbabedelaa. Weligaa meeshii shalay aad taagneed oo dor ha taagneed, maalin walba inaad halkii taagnaata maaha. Nin baa waxaan xigmad ah oo raxan weyna wuxuu yidhi: "War maalin haddaad faataxo Ilaahay kugu caafiyo ama aad ku baxsato, maalin walba faatixadii akhrinayna, Qur-aanka kala gudub." Waa runtiis, waa hadal xigmadaysan wey. Ma shalay wixii jiray maanta ma jiraan. Haddiiba taasi dhacday, in adigu kuwana aad og tahay inaydan ishurayn, anigu halas raacayo ha la wada yeesho midna melihi, laakiin in la nabdo, la wada hadlo, iyadoodan cidiba inoo dhaxayn, Xasan Sheikhna inoo dhaxayn, cid kale inoo dhaxayn, durbaan Soomaalinimo ayna inoo garaacin. Ninkaas soo socday Arbacada soo socda ee Xalascanood imaanaya ee saddex jeer intaanu tabeelayaasha u dhejinay, tabeelayaashii aanu sawiradiisii ay googo'een, ee garaadadayadii intii ugu badnayd shan garaad u tageen oo ay Xamar ugu tageen, "Warniyahu maxaa damacday? Midaan ummad Soomaaliya ahayn?" Uu ka ballan qaaday waa idinka daba imaanaya, haddana uu dhegeysan waayey. Maanta oo la sanduleeyey oo Cira siyaasaddii kaga badiyey oo Israa'iil la keenay, inuu durbaan Soomaalinimo isagoo garaacayo oo heestii Soomaaliya toosa inuu Laascanood noogu yimaado, naguna awrkacsado, dhibaato iyo barbalayn hor laho aanu ka nasanayn inuu cagaha noo geliyo oo noo waxeeyo. Adeerdee, taas weytaan ka hadlayna, taas ta aanu ka hadlaynaa waa taa. Marka waxaan ku leeyahay, nimankan waynu isdilnay, inagu aynu iskeen u wada hadalno. Haddaynan u wada hadlayna, iskeen aynu isu dilno, iyadoon cid kale iyo fikir kale iyo qof kaleba ka imaan. Inagu aynu xabadda ku bilowno, iyadoon Xasan Sheikh iyo Cali iyo Faarax midna uusayna soo dhex marin, aysan ahayn. Haddii la wada hadlayna aan wada hadalno. Laakiin aniga ima muuqato, Murdaxow, aqoon-yahan baa tahay, adeerkay baa tahay, ima muuqato. 2 sano, 3 sannadood ba hadda maraysaa. Saddexdaas sannadoodna iyagu Israa'iil bay keensadeen, inaguna saddexdaas sano Xasan Sheikh baynu hoos
Ma ku markhaati gashadaa? Ma ku markhaati gashadaa?
Horta ii kaadi. Inaguna saddexdaas sano Xasan Sheikh baynu hoos fadhinay. Wax allaale maanta waxaynu Xasan Sheikh ka faa'iidnayna ma jirto. Diblomaasiyad, hub, rasaas, nuclear, wax allaale waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto. Laakiin ayagu maanta Israa'iisha ay keensadeen hadday ku sii socoto, wax badan bay ka faa'iidayaan oo maanta aysan haysan bay ka faa'iidayaan. Cidda hadhow haddii wax dhacaan ay problem yimaadaan, aniga dadka ciyaalka ahaa, wax magaratada ahaa iyo dumarkii baa meelaha wuu baqayaa. Xagee ka baqa anugu niyow? Anigu United States baan ku noolahay, Maraykan baan joogaa, reerkayga iyo ciyaalkayga baan dhex fadhiya. Maxaan ka baqayaa macnihi? Adaan kuu baqayaa. Wiilkaaga halkaa joogow, adayga dantaada waxay ku jirtaa inaadan xabad weligaa ku jirin, inaad nabad hesho ood gurigaaga nabad ku seexato oo aad ku soo toosto oo aad ku cabto oo aad qoriga booshka iska dhigtid oo aad dhaqato. Inaad dhaqatada xaq u leedahay. Si aad ku dhaqan lahaydna waa in dadkan la wada hadlo, inta la wada hadal heshiiyo. Yaan la isku biirin, yaan dowlad waxay noqon siyaasadda ha lagu kala duwanaado, laakiin cidiyadoo inoo dhexayn meel dhexdhexaada inta la isugu yimaado baa la wada hadli karaa, la odhan karaa: "Haye, maxaynu isku haynaa? Wixii aynu isdilnay isdilnaye, wixii inagu dhintayna inagu kala dhintee, waxa noole aynu haysanana aynu kala qaadanno." Oryaa, wixii kalena mid baan kuu sheegaya. Kalshaale hadda waa soo qaaday Kalshaale. Maalintii aniga aabbahay aad leedahay waan soo dhaweynay, wuu dagaalamayay. 3 sannadood baa dagaal kugu socday, raggaagii oo dhan ku dhammaadeen, Isaaq iyo dowladdiisii iyo Habar Jeclaba ay kula waxaynaysay. Cid kuu soo hiirinaysay miyaad garan?
Ma jirin, ma jirin. Cid inoo timi inoo soo helisay ma
Maca maca cid inoo timi oo inoo hirisay oo inoo waxaysay ma jirta?
Ma jirin, no one.
Markii dambena okaadi, waxba inoo Been weye.
Iyagu waxay odhan jireen Ogaadeen baa yimi, Lalkasaa yimi.
Qof ogaada maxaa ogaadeen Dhulbaantaha jooga Nugaal baa xitaa aan ku imaan. Maxaad ogaadeen ka sheegaysaa?
Ma iyagaa odhan jiray baa ku yidhi, Isaaq baa odhan jiray.
Waxaan kuu sheegay Waxaan kuu sheegay, okay, maalinta og haddana Xagla Toosiye waxa dadka way dhaliilaan, laakiin haliyey Ilaahay noo soo diray buu ah. Ninka keliya ee inuu Siilaanyo heshiisku la galay, waxaan ka faa'iidnay in ciidankiina dul fadhiya ee Buuhoodlana dul fadhiya inuu naga fogeeyo oo na laga qaado, oo aanu nabadgelyo ay wiilashayda helaan oo reer miyigayaga helaan, oo meeshii aanu isku haynayna laga aaso oo aanu kalshaale annagu yeelanno baanu ka helnay heshiiskii Xagla Toosiye. Xagla Toosiye Xasan Sheikh baa maalintaa waday, mabaalkeer baa waday. So isagu toos ulamu hadal oo intuu xiriir la sameeyey nabadgelye muu hadal, nabadgelyadii kama haysan. Miyaa Buuhoodle isaa qabsada? Miyay noo yimaadeen? Miyay soo sidayd maanu ahayn? Soo culayskiina saarnaana nagama fuqin. Ileen dowlad bay ahaayeen, annana qabiil jifo ka mid a Dhulbahantaanu ahayno halkaa degan oo deegaankaa degan.
2 minute ii naso, mid baan gaariga ka leexinayaa meesha.
Inaad i dhegeyso dee Waayo waa dhegeyso, war waa ka naqsanaya, ha cararinay, sugniyo.
May Makaama carayo, saasaan ugu jiraya adigu.
Joog. Joog. Joog tiyo kale maanta Xagla Toosiyihii shalay baan maanta u baahnay.
Taleefonka waa ka tegayaan. Maya, gaarigan mid ka leexinaya taleefonka gurigan ku dhex jiraaye. Qof baan gaariga ka leexinaya in yar, qof haddaad doonto siisii 2 minutes sug, 5 minutes.
Warsan baan siinay, Warsana soo dhow.
Horta nin weynoo waa ku salaamay walaal. Waxa weeyaan horta dhaliisha Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waa mid muuqata, cidna kama qarsoona taasi, inana waynu ognahay. Xasan meeshaad ka taagan tahay baan ka taaganahay aniga shaqsi ahaantayda markaan ka hadlo. Markaynu deegaankeena usoo noqono, dee maamul baynu leenahay. Maamulkeenu waa midaan lama taabtaana weeyaan, waynu isku raacsannahay, maamulkeenaasi waa lama taabtaan. Qoladan dariska inala ah iyagu rabitaankooda iyo meeshay aadayaan iyaga u madax bannaan, innaga inama qusayso. Iyagu hadday nabad doonayaan, nala nabad baynu doonaynaa, haddayna nabad doonaynin nabad dooni mayno. Xuduudaha ay sheeganayaan ee riyada ah ee maxay ahayd 30-ka sano ay ku riyoonayeen, waxa ka dambeysay oo sharciyeed tii dowladda Soomaaliya, ma garanaysaa, ay xuduudeedii baa ka dambeysay taa oo sharci ah oo taalla oo ma garanaysaa meesheedii taalla. Taasi waa taa. Dhaxal cid u ay cidi siisay oo dhulkan, ma garanaysaa, dee inoo qaybisana ma jirto. Soomaali dhulka way wada leeda. Qodob waa kaa. Nabadda walaale, maxay ahayd tad ku soo celcelisay nabadda, iyana waa u baahan yihiin, inana waa u baahannahay. Ma garanaysaa, hadday iyagu iyaga khaladka wadee ay nabad la imaanayaan, inagu 10 jeer bay nabad ugu baaqana. Isimadeena maalintay salinta istaageen waxa ay ku dhawaaqeen iyo maamulkeena nabad bay ahayd. Cid inala qaadata nabaddaasi may jirin. Dhinaca kale waxa laga qaatay colaad, in la colaadiyo, in lagu soo duulo. Marka walaal, waxa weeyaan fekerkooda dee meesha waa golo oo dadka Soomaaliyeed isugu imaanayaano, dee waa la wada hadlayaa, laakiin lama kala xanaaqaan weeyaan.
See u aragtaa, Warsanay, Xasan Shiikha imaanaya ee Arbacada imaanaya, ma dan Waqooyi Bari buu imaanayaa? Seese u aragtaa? Maxaasad ka odhanaysaa? Bal halkaana hal iyo laba ka dhig.
Xasan Sheekh walaal waxa weeyaan waa halkaad sheegtayoo waa ninkaa khasban weeyaan. Maanta maalintaan durbaanka u tumaynay isagaa isku cayaaray, laakiin maanta waxaad moodaa inuu khasban yahay oo uu hurdada ka yar toosay. Laakiin waxa uu la yimaadaynu eegaynaa. Laakiin annagu hadda cidinagu shaqaysan mayso, cidi dagaalana gelin mayso. Dagaal haddaanu gelayno, ciddii nagu soo duushaanu la gelaynaa, laakiin annagu cidna ku duuli mayno, dhulkayagana waa joognaa. Xasan Sheekh walaal siyaasaddiisa anigu ma jecli, kamana sheekeeyo runtii. Waan ogahay 100 khalad buu gala, 100 dambi buu naga gala. Hadduu ka garaabo maanta intuu yimaado ka garaabo, de waynu arki. Hadduuse ka garaabi waayo, adeer, Soomaali kama xigna Xasan Sheekh, waxna nagama gelin. Xasan Sheekh isagoo joogin baanu halkan dagaal ka gallay, ma garanaysaa, aanan aqoonin wax Muqdisho joogo, ma garanaysaa. De haddana dhulkeenna waa haysanaa. Adigana mid baan kula talinaya walaal, deegaankan cidi kaama laha, cidina kaama sheegan karto, cidina kuma gurdayn gardayn karto oo meelaha ma orordi karto. Waa la wada caayadayn karaa keliya, laakiin cidina wax kaama qaadi karto. Qodobka waxa weeyaan, waxay ka cabanayaan ay la ooyayaan, waxaad u ogolaataa meeg oo aan cay lahayn. Waa intaa waxa ay doonayaan ay la wareegaalaysanayaan. Marka meega u ogolow, dadkana hala hadlaan, hala doodaan, dood xanafla. Kuwa kale qudhoodu 23-kii kaftankii ka xidhmay oo maanta u furmay oo qoladan u tiiba u furta. Marka hala yaabin iyagana.
Iyagana hala yaabina. Marka waa kuu soo celiyey.
Caqliga badan, Ilaahay caqliga ku barakay Warsan, absolute. Waayahay, bal
Halkaa ma ka qaataa?
Ay, qaado. Soo dhow.
Saaxib, waa ku salaamaya.
Soo dhow, qaado.
Waa laba kelmadood baan odhanaya anigu, yee kusii raagi maayo, waa shaqaynayaa. Saaxib, horta waa ku salaamayaa. Qolkaaguna waa qol weyn, waa qol ummadda Soomaaliyeed oo dhan timaado, qol reerna maaha. Aad baan kugu mahad celinaya horta fikradaha kala duwan iyo dooda kala duwan ee meesha lagu hayo. Dee meeshan horta waxa weeye waa la doodaya, wax dhibaataha kale ma jiraan. New ninka Murdux miya mise Murdug waa ninkaa ugu qoran odayga haddeer wuxuu yidhi cadaawad baa naloo hayaa. Horta anigu nin Isaaqa baanay, Dhulbahantana dee waanu isdhalnay, way dhaleen, waxa weeye isku deegaanna waanu nay. Annaga horta Dhulbahanta, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanaan mid colaada waxan iyagoo 400 oo nin naga haya oo halkaa ku xidhayin baan maanta aanaan waxba u arag, oo aan u aragnaa dad tola oo tolkayagii haya oo waxa weeye niman naga haysta abalmuudka yargal. Waxaan u aragnaa dee niman tolka nimankaa naga hayaan, niman dee tolo meeshaa ku jira tolkoodna hayo. Annagu niman cadow hayaanoo dee magaranaysaa uma aragno. Iyadoo sidaa tay oon shalaytay isdilnay oo waxa weeye khaladka weliba annagu aanu lahayn, dowladdeedii hore ee jirtay baa khaladka lahayd. Taa cid waliba waa ogtay. Taa anigu dadkuna niyow hadduu dagaal dhaco, dagaalkii adduunka ee labadii muxuu ahaa 1945-kii dhacay, dagaalkii labada adduunka, waxa weeye dee wuu dhammaaday. Dagaalna weligii yaalihii ma sii socdo, wuu dhammaadaa. Tusaale ahaan kaa berigii hore dhacay, kii koowaad iyo kii labaadba dee waa laga heshiiye, wuu dhammaaday. Dagaal horta intuu socdo iska sii socdaa ma jiro, waa dhammaadaa. Dadkuna waa heshiiyaa. Dhulbahanta annagu
Raaleeca waa isribood garaynaya, waa imi nin weyna, waa soo noqday.
Haa, Dhulbahanta annagu niyow annagu isir nacayb iyo waxa weeye reer Dhulbahanta la yidhahdo nacabnay horta ma jirto, maba nacmaan karno. Ilaahay baa isku deegaan naga dhigay, Ilaahay baa meel nagu wada abuuray. Horta colaadan ku jirta dadka qaar ee leh Isaaq baa nacab ama Isaaq baa sidan, horta wallaahi ma jirto taa. Anigoo waxa weeye nin Isaaqa baa aaminsan oo maanta ninka Dhulbahanta inaan cidiga xigin baan aaminsanay. Markaan Isaaq ka imaado, siyaasadunbaa meesha laysku hayaa. Siyaasadduna way isbeddeshaa, maalinba meel ma taagnaato. Maanta geeskuna waa isbedelay oo dowlado waaweyn baa ku hordimaya maamulka Waqooyi Bari. Warniyow annagu waxaanu aragnaa maamul halkaa nabadgelyo aanu ku jaarnay oo halkaa degan, wax dhibana dee naguma haya iminka. Annagoo dagaalkii hore iyagu naga guulaysteen oo waxa weeye khasaaraha ugu badan annagana soo gaadhay, iyagana xaggooda khasaaraha soo gaadhay badan oo dhulkoodii baa la duqeeyey oo loogu tegey. Laakiin khaladka dowladdayadii iyo annaga iyo shicibkaygii baaba lahaynba inta ugu badan. Weliba dowladdii baa lahayd, shicibku maba lahaynba, dowladdaa lahayd. Marka iyadoo sidaa tay, waxa weeye Dhulbahantow, ma halkaasaa waxa weeye inoo taagnaanaysaa ilaa qiyaamaha, mise waynu wada hadalnaa? Ninka koonfur ee 300 mitir kuu jira, 300 kilomitir kuu jira, anaa wax ka soo waayo Isaaqa 3 sanaad la fadhida, shan dambe haddaad la fadhido, wallaahi inaanad bakeeri ka soo helin. Sababtoo baan kuu sheegaa, meeshan niyo waa la isriixayaa, reere waaweyn baa isriixaya. Annagoo Isaaqana la soo riixay oo dhowr iyo 60 xildhibaan leh, idinkoo reera oo weliba maamula halkaa degan, annaga waxaanu ka soo weynay, annaga waxaanu ka soo weynay wax ka weyn ka soo heli maysaan. Taasaan ugu aaminsanay. Tan baynu wada leenahay. Dadku waa isdilaa, waa heshiiyaa. Wixii dhacay gogol ha la yimaado, ha la heshiiyo. Dee khaladkaygana waanu qaadanaynaa, maamulkana idinkama xigto, waa maamulkiinni, waa dowladdiinni. Dee waxa weeye aan wada fadhiisanno. Siyaasaduna waa kuwa isbedelayo maanta. Dee adiga arkaya, Turki baa koonfur qaatay oo dhaqaalaheedii iyo waxeedii iyo dhulkeedii oo dhan qaatay. Dhulka la dhisayaana waa koonfur ee lama dhisaya Laascaanood. Horta taa xisaabta ku darsada. Meeshaa iminka Turkigu wax ka wada ee waxa weeye uu qaatay, uu dhaqaalaha badan ku bixinaya, Laascaanood maaha, waa Muqdisho iyo eryadeeda. Adigu ninka Dhulbahantee, dantaadu ma waxay ku jirtaa inaad halkaa fadhido oo waxa weeye ood maamul goboleedka koonfur noqotood, waxa weeye halkaa wixii yaraad ka soo hesho ka qaadato, mise dowladda Somaliland baarlamaanka iminka fadhido, golaha guurtida fadhidee, wasiirada aad ku leeday oo taa aad cadkaaga ka soo dhaqsay? Annaga dee haddaan reer shaqsaaqnay, Somaliland nalaga bari maayo. Dee Dhulbahanta waa nala leeyahy, cadkiisaanu qaadanayaa, berri buu madaxweyne noqon karaa. Reeraha kale waa la mid.
Annagu waxaanu leenahay niyo colaad idinma hayno. Waxa weeye walaalahaya baa tidin, dhibaato naguma haysaan. Dadku waa isdilaa, waanu heshiiyaa. Tii hore, berigii hore dadka qaar ku doodayaan
Horta wax wadayeelashada, horta wax wadayeelashada in la wada hadlaa ka horeyse. Horta bal halkaa wax wadayeelashada iyo muranka waxa halkaa inaga daa.
Haa, Waay, aan wada hadalno marka hore, aan wada hadalno.
In la wada hadlaa horta wax kasta ka hore. Marka la wada hadlo, la heshiiyo, dadku nabadda ay ka heshiiyaan, waxaas waa albaabkaas weli ma taagan. Taa wax wada yeelashadu dadku waxbay kala yeelan karaan, waxna waa la wada yeelan karaa, laakiin hadda muhiimadda waxa weeye horta colaadan fogaatay ee dadka ku jirta ee laysma arki kara ah. Haddayna adeerkay Murdax uu soo noqday, wuxuu yidhi maqaaxi aanu fadhiisan jirnay, weliba qurbuhu jooga, Ingiriisku jooga, maqaaxidii waa ma tago, yana nooma yimaadaan. Haye, maasha saa u saamaysay ilaa qurbihii, ilaa meel walba gaadhay.
Waa runtii, waa runtii, wallaahi. Ninkaa odaygaa taa waa ku raacsan. Amba qurbahan jooga, berigii hore waa isdhex geli jirnay. Intii dagaalku dhacay dadku niyo colaad xun baa gashay. Waa run, ninkaa hadalkiisa waa ku raacsanay. Colaad xun oo fogaatay baa gashay. Colaaddaa in meesha laga saaro anigu waa soo dhaweynayaa. Innagaa isku deegaana, innagaa wada dhalanay. Aniga way dhaleen baaban ku leeyahay, wallaahi Jaacsiyaad bay dhalay. May maqlaysaa?